الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: المنافقون والمنافقات. Labaa la iska daba keenay. Midi waxa weeye dhaqankoodii iyo tilmaantoodii xumayd, ta labaadna waa abaalgudkii loo diyaariyey aakhire in lagu abaalmariyo. Qaala tacaala, iyagii inay labada jinsi ee basharku ka koobmaba ahaayeenna waa la caddeeyey, rag iyo dumarba inay lahaayeen iyo dhaqan xumadooda. Waxaa ka mid ahay xumo inay isfaraan, wanaaggana iska reebaan, deeqda la bixinayo ilaan dawlad islaamaa la dhisayey, dhaqaal baana loo baahnaa inay gacanta ka laabanayaan. Dhaqankooda sidaasuu ahaa. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi: almunaafiquun, kuwa ragga uurka gaaladaa iyo walmunaafiqaat, kuwa haweenka iyana uurka gaaladaa, bacduhum qaarkood min bacdin, qaarka kaleu ka mid yahay. Waxa weeye nifaaqa iyo shirkiga, edebdarrada, afdheerarka, colaadda islaamka loo qabo, intaasba way isaga mid. Kolkaa waxay ku kala bedelan yihiin male. Dhaqankoodii xumaa arag, ya'muruuna waxay rag iyo dumarba isfaraan bilmunkari, xumaha, beenta, xaqdarrada, zinada, cadaawadda, dhagarta, shirqoolka, waxaasay isfaraan. Isla soo qaadi maayaan wanaag. Bal wayanhawna, tilmaantoodii labaad arag, waabay reebaan canilmacruuf, waxa la waxa xagga diinta ku wanaagsan ee la yaqaan, iimaanka iyo daacada iyo salaada iyo jihaadka, infaaqa, waxaasoo dhanna way reebaan, ma ogola. Tilmaantooda saddexaad, wayaqbiduun, waxay laabaan aydiyahum, gacmayaalkooda ayay infaaqa ka laabaan. Dad gacan taagaya oo khayr u fidinaya maaha, khayrkay gacmaha ka laabtaan. Afar, nasullah, alloo dhanba maskaxdiiyo maanka kuma hayaan. Ilaah dad ka tegey oo dan uga baxay oo iloobay oo rumayn alla la rumeeyo iyo raacid la raaco, baqdin laga baqo, rajo la rajeeyo, waxaasoo dhanba maskaxdiiyo maanka kuma hayaan. Nasullah, allay ka tageenay iloobeen. Sidee eebba ku abaalmariyey? Fa nasiyahum, isna danbuu uga baxay. Ma hanuuninayo oo ma dhaqaalaynayo oo khayr ma siinayo oo gaalnimadaasay ku dhammaanayaan. Fa nasiyahum, danbuu uga baxay wey. Kol haddii dhaqankoodu sidaa yahay, ina almunaafiqiin, uurka gaalada rag iyo dumar, hum iyaga keliyood ayaa alfaasiquuna. Kolkaa fisqigii diinta laga baxay iyo gaalnimadii oo dhan baa iyaga lagu koobay. Waxaad moodaa dunidaba inuusan jirin faasiqan iyaga ahayn, sida xasriga loogu sameeyey. Ina almunaafiqiin, uurka gaalada, hum iyaga keliyeeta ayuunbaa alfaasiquun, kuwa diinta ka baxay, rabbi ku gacan sayray, rasuul diiday, iyaga keligood wey. Hadday sidaa yihiin maxaa loo darbay? Wacadallaahu, eebba wuxuu yaboohay oo waciidkii oo wacdi laga cabira arag. Wacadallaahu, waxaa alla yaboohay almunaafiqiin, kuwa raggaa uurka gaaladaa, waalmunaafiqaat, kuwa haweenkaa uurka gaaladaa, iyo walkufaar, gaalada gaalnimadoodu caddahay ee nifaaq af iyo uur iskhilaafsan ku shaqaynay. Kolkaa munaafiqiintii baa ka daran oo mar alla oo waciidka uu soo arooro iyagaa la qadimaya, gaaladii dib baa laga sheegaya. Sidaan oo kale wacad allaahu almunaafiqiina waalmunaafiqaat waalkufaar dib baa laga keenay. Ina allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriin fii jahannama jamiican, fii suurati nisaan kusoo hormarnay. Ina almunaafiqiina fi daraki alasfal min annaar. Idan munaafiqiintu halis inay yihiin, gaaladiina gaalnimay la wadaagaan, dhibaato ka gaara. Gaaladii waa gaalnimo cad, duur bay jiraan, waa la kala oolaysanaya, iyagu muslimkii bay ku dhex jiraan, iimaan bay kusoo dhuumanayaan, haddana saanay wax u walaaqayaan. Idan munaafiqiintu ka dhib badan gaalada, sidaa daraaddeed bay cadaabka uga hooseynayaan. Fi darki alasfali min annaar waalkufaar naara jahannam, jahannama naarteeda ayaa rabbi u diyaariyey iyagoo khaalidiina ku waaraya fiiha jahannama gudaheed. Jahannamo marka dabeecaddeeda laga warramo, dadkan edabdarradooda ma ku filanta?
Hiya xasbuhum waa jazaa wifaaqan, nifaaqii iyo edebdarradii iyo kufrigii iyo cadaawaddii iyo beentay hayeen iyadana waxay haysaa azaquumu waaldariicu waalghisliinu waalyaxmuumu, iyadoo madow oo qurmoon oo ciriiri ah oo kulul intaana usii dheer tahay. Idan jazaa wifaaqan waa abaalgud ku beegan gafafkay galeen. Kolkaasaa Rabbi yidhi hiya jahannamu ayaa xasbuhum kaafigooda ah. Maxaa loogu daray? Walacanahumullah, ilaah lacnadiisii ayuu dushooda ku riday oo abcadahum, ilaah waa dheereeyey munaafiqiinta can raxmatihi buu fi dunyaa waalaakhira labadaba ka fogeeyey. Kolkaa waa dayro. Haddaba hadday dayro yihiin ee naxariista eebba ayaan qayb ku lahayn, arrinkooda muxuu noqon? Walahum cadaabu muqiim, naar joogta ah oo iyo nafis iyo midna dhan uga baxayn. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab muqiimun nagaadi ah. Kolkaa munaafiqiinta iyo gaalada fii kulli waqtin wa zamaan saanay u jireen, wax inaga nala kowsaday maaha. Jamiicu alambiyaa waalmursaliin wa cibaadullaahi saalixiin ayay saan ula soo jireen. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana kaaladiina dad bay la mid yihiin min qablikum, idinka ummatu Muxamedka idinka horreeyey oo la sheegi doono ayay munaafiqiintan oo kale dadkii horena waa ku jireen. Kaanuu waxay ahaan jireen kuwa idinka horreeyey ashadda kuwa daran minkum idinka. Munaafiqiintiina munaafiqiintoodaa ka daray, mu'miniintiinana kuwii horaa idinka daraa. Kolka taajiriintiina kuwii hore, cimri kuwii hore, dhan loo eegaba ummadihii hore ayaa idinka gacan sarreeyey. Kaanuu ummadihii hore waxay ahaan jireen ashadda kuwa daraasho badan minkum idinka ummatu Muxameda quwatan xagga xoogga, wa agsara kuwa ka badan amwaalan xoolaha iyo wa awlaadan carruurta, labadaba ummadihii hore ayaa idinka badiyey. Kolkaa xoolihii badnaa iyo quwadii iyo carruurtiina ciqaabullaahi samada markuu ka yimid wax uma tarin, qolo walba waa la xaaqay. Fastamtacuu raaxaystay ummadihii hore bikhalaaqihim, nasiibkay adduunyada ku lahaayeen, cimri intii loo qadaray iyo maal intii loo qadaray, nolol intii loo qadaray, adduunyo intii loo qadaray waa soo qaateen. Fastamtactum idina raaxaysate bikhalaaqikum, wixii qayba ee adduunyada aad ku lahaydeen, cimri hadduu ahaa, maal hadduu ahaa, tala hadduu ahaa, idina qaybtiinii qaadate. Kamaa sidii si lamida istamtaca aladiina ay kuwii u raaxaysteen min qablikum idinka horreeyey bikhalaaqihim nasiibkooda. Wakhultum adduunyadii waa dabaalateen, kal ama gababkii kaladii kii oo kale ay khaadluu dabaasheen. Ulaa'ika kuwa idinka horreeyeyna xabitad hoobatay acmaaluhum camalyaalkoodii fi dunya adduunyada gudaheeday ku hoobatay. Oo haddaan iimaan jirin wixii aad samaysa muctabar maaha. Waalaakhira aakhirana ku hoobatay oo cadaab baa u dambeeya. Oo ulaa'ika kuwa idinka horreeyey eedraadkoodii haysaan ee munaafiqiin iyo gaalo iyo mujrimiinaha hum iyaga alkhaasiruun kuwa tacabkood ba'ay wey. Haddaba ummadihii idinka horreeyey oo aayaddan dambe ayaa magacoodii keeni doonta wixii ay ku baaba'een ee gaf ahaa, ee gaalnimo ahaa, ee nifaaq ahaa, ee qallooc ahaa, wixii baa dabada haysaan. Kolka waxaad idinkana halis u tihiin in ciqaabkii ummadii hore ku dhacay oo idinku dhacow. Kolka waxaa looga cibro qaadan la'yahay ayaa yaaba. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi alam ya'tihim, ummaddan ma wuusan u iman, waa u yimid naba'u ladiina kuwii warkooda ma wuusan u iman min qablihim iyaga ka horreeyey ee adduunyada iyo nolosha uga horreeyey miyuusan warkood u iman. Oo kuwaa maxay ahaayeen? Qawmi Nuuxin, nebi Nuux qoomkiisii miyaan looga warramin? Wa Caadin, nebiyullaahi Huud qoomkiisii ma waan looga warramin? Wa Thamuud, nebiyullaahi Saalix qoomkiisii miyaan looga warramin? Wa qawmi Ibraahim, nebi Ibraahim qoladii loo diray miyaan looga warramin? Wa asxaabi Madyan, qawmi nebiyullaahi Shucayb miyaan looga warramin? Waalmu'tafikaat, saddexdii degmee gadoontay Camuuriya wa Saduum oo nebiyullaahi Luut loo diray ma waan looga warramin? Maxay ahaayeen xaalkoodii haddii la ururiyo? Muujazul akhbaar waxa wey atathum say u dhan yihiin waxaa u timid rusuluhum.
Nebiyaashii loo diray Nuux baa u yimid, Huud baa u yimid, Saalix baa u yimid, Ibraahim baa u yimid, Shucayb baa u yimid, Luut baa u yimid. Qolo la arkaba layskama un halaagin markay gafaanba ee rasuul baa loo diray, dacwaa la gaarsiiyey, waa la waaniyey, waa la wacdiyey, waa loo caqli celiyey. Atathum waxaa u timid rusuluhum rusushii iyaga loo diray bilbayinaati xujooyin cadcad ayay ula yimaadeen, bilxujaji alwaadixaat caddaynaysa qolada tan la diray nabinimadooda, rasuulnimadooda, xaqii iyo baatilkii xujooyin kala caddeeya ayaa u yimid. Maxay yeeleen kolkaa iyagu? Wamaa kaana allaahu eebbaweyne ma noqon liyadlimahum inuu dulmo, liyahlikahum bigayri jirmin dembi la'aan inuu halaaga ma dhicin, walaakin ha yeeshee kaanuu iyagii baa noqday anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulma bitakdiibi rusushii la beeniyey, waalcanaadi waalkufri waaljuxuudi ay sameeyeen oo sabab u noqday in la halaagay oo la dabargooyey. Fakulan akhadnaa bidanbihi fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiban wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafnaa bihi ilarda. Qolaba sibaa la yeelay. Kolkaa arrimaha ayaa ku dhacay. Kolkaa meeshii wacdi iyo waana noocii u dambeeyey oo ummaddan la waaniyey sidii ay ugu waansamaan ummadihii ka horreeyey. Walaqad ahlaknaa ashyaacakum fahal min mudakirin. Ummado idin lamidaan dabargoynay, idina mahalaagii baa sugaysaan, mase waa kuwaana qaadanaysaanoo kufriga iyo macsiyada iyo gaalnimadaad ka haraysaan, iimaanka iyo daacada iyo istiqaamadaad maraysaan. Almunaafiquun urka gaaladii ragga ah iyo walmunaafiqaat kuwa haweenkaa, bacduhum qaarkood min bacdin qaarka kaleu ka yimid, ya'muruun waxay isfaraan bilmunkari xumaha, wayanhawna waxay iska reebaan cani ilmacruufi wanaagga xaggii ayay iska reebaan, wayaqbiduuna aydiyahum gacmahooda waxay ka laabaan can ilinfaaqi fii sabiilillah waddada eebba wax ku bixinteeda ayay gacanta ka laabtaan. Nasullah allay iloobeen, fa nasiyahum isna danbuu iyaga uga baxay. Ina almunaafiqiin uurka gaalada hum iyaga keliyata ayuunba alfaasiquun fallaaga diinta ka baxdaya. Wacadallaahu eebba waa yabohay almunaafiqiin uurka gaalada raggaa, waalmunaafiqaat kuwa haweenkaa, waalkufaar gaalada kufrigoodu cad yahay, naara jahannam jahanamo naarteediibuu u yaboohay, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiihaa jahanama gudaheeda, hiya jahanamo ayaa xasbuhum ku filan. Walacanahumullah ilaa raxmadiisa ayuu ka dheereeyey. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab muqiimun daa'ima kaladiina ay la mid yihiin dad min qablikum idinka horreeyey, kaanuu waxay ahaan jireen ashadda kuwa daraasho badan minkum idinka quwatan xoog ayay idinka darnaayeen, idinka waaweynaayeen, wa akhara kuwa badan amwaalan xoolo iyo wa awlaadan carruur way idinka badnaayeen, waxaana wax uma tarin. Fastamtacuu waa raaxaysteen bikhalaaqihim qaybtay adduunyada ku lahaayeen, fastamtactum idina raaxaysate bikhalaaqikum qaybta adduunya ku lahaydeen, kama istamtaca su u raaxaystay aladiina dad min qablikum idinka horreeyey bikhalaaqihim ay qaybtooda ugu raaxaysteen si lamida ayaad idina ugu raaxaysateen. Wakhultum waa dabaalateen kaladii gafafay khaduu dabaasheen mid lamida. Ulaa'ika kuwa horena xabitad acmaaluhum camalyaalkoodiibaa hoobtay fi dunyaa adduunyada gudaheeda iyo walaakhira labadaba. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga alkhaasiruun kuwa tacabkood ba'ay wey. Idina haddaydan ka leexan waddadoodii tacabkiinaa ba'aya. Alam yaatihim ummaddan ma wuusan u iman naba'u aladiina kuwii warkooda min qablihim iyaga ka horreeyey ahaana qawmi Nuuxin nabi Nuux qoladiisii iyo wacaadi nebi Huud qoladiisii wa Thamuuda nabi Saalix qoladiisii wa qawmi Ibraahim nabiyullaahi Ibraahim qoladii loo diray wa asxaabi Madyan Madyan asxaabtoodii waa nabiyullaahi Shucayb baa loo diray, waalmu'tafikaat kuwii dabagadoomay quraa qawmi Luutin wey. Atatum waxaa giddigoodu timid rusuluhum rusushii loo diray bilbayinaati xujooyin cad cad oo nabinimadooda iyo risaaladooda iyo xaq inay sheegayaan mucjizaad iyo adilo iyo aayaad eebe ayay ula yimaadeen. Ee macdaysimo ma ahayn nebiyaashu, in xujo oo ku filan ayay la yimaadeen. Famaa kaana allaahu eebba ma noqon liyadlimahum Hadduu halaagay maagid uu maagay iyo gardarro kuma halaagin, walaakina yeeshee kaanuu iyagaa waxay noqdeen yadlimuuna anfusahum nafafyaalkooda kuwa dulma oo halaaga kan la dabargooyey iyagaa kasbaday. Waalmu'minuuna waalmu'minaat, haddii munaafiqiinta dhaqankoodii iyo abaalgudkoodii laynoo sheegay, waxaan u baahannahay calaa khiraari daalika dadkii mu'miniinta ah ee rag iyo haween lahaa in dhaqankooda iyo abaalgudkoodii labadaba laynoo sheego. Arag sida muqaabalada qur-aanka yaabay leedahay, sidii kuwii loo sheegay ayaa kuwa kana loo tilmaamay. Qaala tacaala, eebba wuxuu waalmu'minuun kuwa raggee alla rumeeyey iyo waalmu'minaat haweenka alla rumeeyey, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, mintii waa laga bedelay, kuwa xumay wadaageen, kuwa kanse xuma ma wadaagin, wanaag bay wadaageeno, iyagaa isxiga, xigtay isu yihiin, way isu naseexeeyaan, siday yeelan arag. Kolka qaarkood qaarka kalea u weli ah, kan jaahilkaa kanaa waxbaraya, kan gafsan kanaa waaninaya. Kolkaa welinimadii ay isxigeen, ay walaalo noqdeen, ay isu gargaarayeen, sida loo fasiray arag. Ya'muruuna waxay mu'miniintu rag iyo dumar isfaraan bilmacruufi wanaag, kuwiina waa ogeed ya'muruuna bilmunkar ayay ahayd muqaabalo yaabla wey. Wayanhawna waxay mu'miniinta rag iyo dumar iska reebaan cani ilmunkar, kuwiina wayanhawna cani ilmacruuf ayay ahaayeen. Wayuqiimuuna asalaa, kuwan salaaday toosiyaan, kuwiina nasullah allaba kuma xirna, soon male, salaad male, cibaado male, taaco male, alla wax taabanaya ma soo qaadaan. Kuwana wayuqiimuuna asalaa salaaday toosiyaan, wayu'tuuna zakaa zakaday gutaan, wayutiicuuna allah allay warkiisii yeelaan, kuwii nasullaahay ahay, wa rasuulahu rasuulkay warkiisii yeelaan. Kolka muqaabaladii tilmaantii la dhameeyey, abaalgudka dhegayso. Ulaa'ika kuwaan mu'miniintaa rag iyo dumarba sayarxamuhumullah, kuwiina waa ogeyd in cadaab loo diyaariyey, ina almunaafiqiina hum alfaasiquun, kuwaana sayarxamuhumullah ilaah baa u naxariisan doona. Naxariistii bishayin min atafsiil ayaa lagu samayn doonaa. In allaha eebbaweyne casiizun, alla addoommadiisa ka adag oo munaafiqiinta wuxuu mariyey waad soo ogaatay, waa casiiz caasiyaalka iyo munaafiqiinta adduunka inuu ku xaaqo aakhirana ku cadaabo awooddaasuu leeyahay. Xakiimun alla maamul wanaagsan oo murti badan wey, oo mu'miniintii rag ee dumarba adeecday meelsan buu mariyey. Sayarxamuhumullahu baa lasii tafsiiliyey. Wacada allaahu eebba waa yaboohay almu'miniin ragga alla rumeeyey, waalmu'minaat gabdhaha alla rumeeyey, jannaatin beerayaal baa alla u yaboohay, tajri ay qulqulayso min taxtihaa guryaheeda geedaheeda hoostooda alanhaar webiyaal afara, nahrulmaa, nahrulaban, nahrulcasal, nahrulkhamar, afartaa webi ayaa guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda dareera, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jannadaa gudaheeda. Jannadaa caadi wey ee waxay leeyihiin filooyin gaara wa masaakina aqalo tayibatan wanaagsan, guryo tamashla loo tago oo filooyina. Xaggee kuwaa ku yaalaan? Fii jannaati cadnin, nagaadiga jannadiisa gudaheeday ku yaalaan. Intaa waa barwaaqadii xisiga ahayd ee jismaaniga ahayd, inta wax ka fiican bay leeyihiin. Wa ridwaanun raalli ahaasho min allaahi eebba xaggii uga timaad ayaa akbaru min aljannati wamaa fiiha, jannadiiyo waxa gudaheeda ku sugan ridada eebbaa ka weyn, oo jannaduna waa makhluuq jismigaa ku raaxaysa, riduhuna naftaa ku raaxaysata, waa hayru makhluuq. Akbar ayaa jannadiiyo waxa gudaheeda ku jira ka weyni badan. Daalika kaas mu'miniinta la siiyey ayaa alfawzu liibaana alcadiimu weyni badan. Kolkaa qoladii dambena waa ka, kuwii horena waa lagu sharxay, kuwaana waa lagu sharxay. Caqli haddaad leedahay qoladaad ku dayan eed awsaaftooda iyo tilmaantooda qaadan waa ku caddahay. Hadaad kuwaa ku darta tacabkaa baaba'ay, iyagaad la xugun iyo masiir tahay. Basharkuna laba wado wey, ama waa la xumaanaya ama waa la fiicnaanaya. Jazuhuna waa labo, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qolana intay mareen, qolana intay mareen. Waalmu'minuun ragga alla rumeeyey iyo waalmu'minaat gabdhaha eebba rumeeyey, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kaley xigta u yihiin. Idan mu'minka Ayaa walaalkaa munaafiq iyo gaal hadduu aabbaha yahay, abtigaa yahay, inankaaga yahay, adeerkaa yahay, waxba kuma. Intii eebba rumaysay haddaad mu'min tahay ayaa kuu walaala. Waalmu'minuun ragga alla rumeeyey iyo waalmu'minaat gabdhaha alla rumeeyey, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin qaarka kaley xigta u yihiin. Ya'muruun waxay isfaraan bilmacruufi wanaag, wayanhawna waxay iska reebaan cani ilmunkar waxa xun ay diintu diiday, alkufru waalmacaasi ayay iska reebaan. Wayuqiimuuna waxay toosiyaan asalaa salaaday toosiyaan. Wayu'tuuna waxay gutaan azakaa sakada ku waajibtay. Wayutiicuuna waxay warkiisa yeelaan amran wa nahyan wa tarkan wa ficlan Allaha eebbaweyne iyo wa rasuulahu suubanuhu soo diray. Waxay fareen ayay farmaan, waxay ka reebeen bay ka haraan. Ulaa'ika dadkaa qiimiga badan ee la tilmaamay sayarxamuhumullah alla u naxariisan doona. In Allaha eebbaweyne casiizun alla uunkiisa ka adag oo caasiyaalkii maquuniyey, adduunkiina ku halaagay, aakhirana cadaab abada. Kolkaa waa alla casiisa ka adag uunkiisa, khaalibun laa yuglab, alla addoomaha ka adag oon la yska celin karin wey. Walaa yahribuhu haarib, mid cararayna ka baxsan maayo. Waa casiiz xakiimun, alla maamul wanaagsan oo mu'miniinta adduunka suu u hanuuniyey iyo aakhiro sida uu wanaag ugu sameeyey alla ku xigmiya murti badan wey. Wacadallaahu eebbayabo almu'miniin inta xaq rumaysay ee raga iyo waalmu'minaat inta alla rumaysay ee haweena jannaatin beerayaal iyo guryo ku yaal ayuu u darbay. Tajri waxaa dareerta min taxtihaa guryaha iyo geedaha ku yaal jannada hoostooda alanhaar webiyaala fara, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jannadaa la tilmaamay gudahood. Wa masaakiina aqalay leeyihiin filooyin ay u raaxa tagaan, tayibatan ududgoonoo wanaagsan kuna yaalla fii jannaati cadn nagaadiga jannadiisa gudaheeda ku yaal. Oo ridwaanun bay leeyihiin raallinimo min allaahi eebbaweyne ka timid, akbaru jannadii iyo ka weyn. Iyagoo jannada iyo raaxada ku jira ayaa eebba u imanaya oo uu la hadlaya: yaa ahla aljanna labayka wasacdayka yaa rabbana, hal ucdiikum afdala min dalik? Jannadaad haysataan wax ka fiican ma idin siiya? Waa qariibsadaan oo waxa ka fiicaneedna siin lahayd waa maxay? Alam takfir dunuubana wa tukafir sayi'aatina wa tudkhilnaa jannataka. Dembiganagii dhaaftay, ceebahanagii qarisay, jannadaadiina geysay, xaggee yaallaa waxaan waxa ka fiican? Uxilu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum abadaa, dib damba idinku caroon maayo. Taa markii ridadii eebba ku dego ayay jannadii la noqotaa meel bannaan. Wa ridwaanun raallinimo min allaahi eebba ka timid ayaa akbaru ka weyn. Daalika ka huwa kaasa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Yaa ayuha nabiyu jaahidi alkufaara waalmunaafiqiin. Aayaddan bayna alculamaa waxay macruuf ku tahay aayatu sayf baa la yidhaah. Aayatu sayf waxa wey waa lala dagaalamay qoladatan, seef baa la qaatay. Kolkaa wixii gaalaa ee isdhiibi waaya sanata 9 min alhijri baa la joogaa. Muran waa dhammaaday. Jaziira alcarabiya qabla wafaati rasuul intaan suubanaha la oofsan laa tajtamic diinaani fi ljaziira, laba diin gaalnimo iyo muslimnimo jaziira alcarabiya ma aalayso. Kolkaa qabla wafaati rasuul intaan suubanaha la oofsan waa in dalkii la dahiro. Kolkaa labaa loo qaybiyey qoladan munaafiqiinta in la cadaadiyo waxa barajar la yidhaah la dul saaroo la canaanto, qoladan gaalada ana iyaga cidyahaba laga daray. Qaala tacaala eebba wuxuu yihi yaa ayuha nabiyu suubane jaahid la dagaalan alkufaara gaalada bisayfi waalrumxi waallisaani, af iyo adinba kula dagaalan gaalada, waa in la kala baxa intaadan dhiman. Waalmunaafiqiin urka gaaladana bilisaan carabka keliyeeta inta la cadaadiyo oo la canaanto oo la fool xumeeyo gafkooda ha la hordhigo, dabac iyo dhoolla caddayn iyo naxdin ayan kaa helin. Waklud adkow calayhim korkooda. Wama'waahum gaal iyo munaafiq hoygooda minanka iyo xarunta u dambaysana jahannamu naarta jahanamo la yidhaawe. Wa bi'sa almasiir meel loo ahaado iyadaa ugu baas badan lidariicihaa wa ghizliinihaa Wazaquumihaa wayaxmuumihaa wa hiriirigeeda iyo mugdigeeda iyo beladeeda meel loo ahaado oo ka baas iyo bele badan adduunyada kuma taal. Wax badan baan yaxlifuuna billah tanoo kale wax badan baynu soo marnay intay hadal xumaystaan yaa marka nabiga loo keeno oo la yidhaah waxaasay sameeyeen ayay dhaar beena qajac haddana ku siin jireen. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi yaxlifuun uurka gaaladu waa dhaaranayaan bilaahi eebbaweyne magicii waxay ku dhaaranayaan maa qaaluu inayan odhan hadalka laga soo sheegay oo markii la yidhi niman munaafiqiina hadlay mu'miniintii bay xaqireen. Kolka la yidhi war maxaad u tidhaahdeen islaamka u durteen suubana u aflagaadayseen qur'aanka saa u tidhaahdeen maa qaaluu inayan hadalkan laga sheegay odhan bay ku dhaaranayo. Dhaartoodu maxay macno leedahay? Walaqad qaaluu baa la helay. Ilaah baa yidhi wala wallah sharaftaydan ku dhaartiyo magacayga laqad waxaa dhaba inay qaaluu yidhaahdeen kalimata alkufri eray lagu gaaloobay yidhaahdeen. Oo markaad rabbi iyo rasuul iyo diin xuma ku soo qaato waa kalimata alkufri waa yidhaahdeen. Wa kafaruu gaaloobana bacda islaamihim islaam af laga sheegay hadday haysteen ka baxe hadda. Wahamuu damce bimaa lam yanaaluu waxayan gaarin. Tabuukaa laga soo noqday meel karina oo adag baa la soo maray ciidamaduna waa badnaayeen waa la isqaybiyey dadweynihii hoostuu maray karinkaa toobiyaa waxaa la yidhi suubanaha iyo odayaasha inta nugul karinka ha mareen waa waddo dhuuban oo jiqinjiqisa laba buurood u dhaxayso neef baa mari kara laba iskuma garab mari karaan. Sheekadaa markay maqleen bay yidhahdeen caawa inoo tahay habeen baa la guurayo caawa inoo tahay sidee la yeelayaa maaskaraati madaxa intaynu duubanno oo neefafka geela ah jidka markii nabiga uu ku dhaco karinka dadka weyn wax raacaya aynu iska dhigno markii dadweyne hoos maro innagu aynu karinka kusoo leexano. Kolkaa intaan qujayno geela sidii wax waraaba arkay waa habeen oo dida intaan ka dhigno aan derdersiina nabiga qar markuu ka faniinana oo hal buu saaraa ee ka dhaco dib intaan u noqono aan dadweynaha ku daranno. Go-aanka hadday gaareenna nabiga ilaah baa u sheegay. Haddii loo sheegay laba nin buu qabtay. Camaar ibni Yaasir wuxuu yidhi kolkaan karinkaa fuulo wixii waayeel iyo akhyaara ha mareen buu yidhi isagaa u dambeeyey aniga haddaan fuulo istaag karinka meeshuu ka bilaabanayo wixii ku yimaadna sanka kaga dhuf. Kolkaa neef geela nin ma mari karo. Xudayfana wuxuu yidhi garkaasha qabo horwad adigana hortaada wixii ka yimaadaa hadru wey sanka ku dhufo. Sidii baa la yeelay. Hadhow gadaal bay ka soo galeen Camaar baa u taagan lama mari kara meeshii iyagoo madaxii intay duuduubeen 10 halaad isku soo toosiyey raba inay derdersiiyaan nabigana qarka tuuraan. Kolkaasaa marka ay soo galeen iyagoo didinaya geelii oo ka dhigay wax geeluu waraabo arkay kolkaasuu Camaar is hortaagay sankiiyo daamanku kaga dhuftay madaxa u duubnaa. Inay fashalmeen bay ogaadeen dib bay u noqdeen dadweynihii bay ku dareen. Wahamuu bimaa lam yanaaluu haddii Tabuuka laga soo laabtay arrinay ku guulaysan waayeen ayay damceen. Wahamuu waxay damceen bimaa wax ayan lam yanaaluu gaarin min qatli rasuuli sala allahu calayhi wasalama khiila dhagar iyo ajarid loo dilo. Wamaa naqamuu maxay nabiga iyo muslimka ka rabaan? Wamaa naqamuu mumayan qoonsan rasuulka iyo muslimiinta ilaa an aghnaahumullah eebba inuu hodmiyey oo xoolo ka dharge wa rasuuluhu baa wuxuu ka hodmiyey min fadlihi deeqdii eebbe. Ee fa in yatuubuu hadday uurka gaaladan noqdaan oy gaalnimadii iyo cadaawadda ka noqdaan iyo ku noqoshadaasa khayran fiicnaan badan lahum iyaga. Wa in yatawallow inay ka noqdaan hadday diidaan oy nifaaqa iyo gaalnimada ku wahsadaan yucadibhumullah allah naaraya cadaaban cadaab aliiman la xabiya fi dunyaa adduunyada gudaheeda bilfadaaxa waalqatli waalasri xumo dhammaantood ayaa adduunyada kula kulmayaan. Waalaakhira cadaab bay galayaan. Kolka cadaabka aakhiriya adduun loo yaboohay. Wamaa lahum munaafiqiin uma sugnaan fil ardi dhulka idaylkiisa dhulka intuu ballac iyo baaxad leeyahay gudihiisa heli maayaan min weliyin maamulo u dabcoo dhaqaaleeya markii eebba saa u yeelay kadib walaa nasiir gargaar iyo hiil u gargaara yadfacu canhum Cadaaballaahi fi dunyaa waalaakhira heli maayaan. Cadaabka eebba ku xukumay fi dunyaa waalaakhira wax ka daafaca wey. Yaa ayuha nabiyu, nabi suubanow, jaahid la dagaalam alkufaara gaalada, waalmunaafiqiin urka gaalada. Kuwa af iyo adin baa lagula dagaalamaya, kuwaana afkaa lagula dagaalamaya. Waqlud adkow, waqlud adkow calayhim korkooda. Wama'waahum xaruntoodiiyo minanka ay ku dambaynayaan jahannamu naarta la yidhaaha wey. Wa bi'sa almasiir meel loo ahaado tan ugu baasiyo bala badan jahannamo wey. Yaxlifuuna waa dhaaranayaan billaahi eebbaweyne magici. Maxay ku dhaaranayaan? Maa qaaluu inayan hadalka laga sheegay odhan. Walaqad waxaa dhaba inay qaaluu yidhaahdeen kalimata alkufri erey lagu gaaloobo min sabillaahi wa rasuulihi waalislaam waa ku hadleen nimanka. Wa kafaruu gaaloobana bacda islaamihim hadday islaam muujiyeen ka gadaal bay haddana ridoobeen. Wahamuu damce bimaa waxayan lam yanaaluu gaarin. Wamaa naqamuu ma nacayaan rasuulka iyo muslimiinta ilaa an aghnaahumullah iyagii baa la hodmiyey. Ladnaantaa ka badatay. Kolka markay ladnaantii ka badatay ayay kibirkaa gaareen. Ilaa an aghnaahumullah ilaah inuu hodmiyey wa rasuuluhu alle rasuulkiiba min fadlihi fadlillaahi casa wajalla eebba deeqdiisa xaggeed ayaa laga min fadlihi deeqdii eebbe. Ee fa in yatuubuu hadday uurka gaaladaa noqdaan oy gaalnimadii iyo cadaawadda ka noqdaan iyo ku noqoshadaasa khayran fiicnaan badan lahum iyaga. Wa in yatawallow inay ka noqdaan hadday diidaan oy nifaaqa iyo gaalnimada ku wahsadaan yucadibhumullah allah naaraya cadaaban cadaab aliiman la xabiya fi dunyaa adduunyada gudaheeda bilfadaaxa waalqatli waalasri xumo dhammaantood ayaa adduunyada kula kulmayaan. Waalaakhira cadaab bay galayaan. Kolka cadaabka aakhiriya adduun loo yaboohay. Wamaa lahum munaafiqiin uma sugnaan fil ardi dhulka idaylkiisa, dhulka intuu ballac iyo baaxad leeyahay gudihiisa heli maayaan min weliyin maamulo u dabcoo dhaqaaleeya markii eebba saa u yeelay kadib, walaa nasiir gargaar iyo hiil u gargaara yadfacu canhum cadaaballaahi fi dunyaa waalaakhira heli maayaan. Cadaabka eebba ku xukumay fi dunyaa waalaakhira wax ka daafaca wey.